Waraysigiina waxa u dhacay sida tan. Maxmed, waxaa jira in dadka bacadlayaashii hore ay ku doodayaan in iyagii la siiyo halkii bacadlaha hore u ahaan jirtay xilliyadii ka horreysay 88-kii, kana mid tahay adiguna guddida u doodaysa. Bal arrinkaa ka waran, maxaa halka wax idiin marayaan?
Si wanaagsan weeyaan. Meeshan horta sida u ogto yihiin waxa weeyaan dadkan ku doodaya meeshu waa dad soo jireen ahaa oo ahaa ilaa 50 sannadood meeshaasi, ilaa maalintii intaan xeradaa la samaynin ay waababka ahayd. 50 sannadood baa markana looga tiriya. 1950-kii baa qofkii horeysa fadhiistay. 50-kaa sannadood dadkii isku dhalayey ee intaas iyadoo dhagaxa soo maray, iyadoo jawaano soo maray, iyadoo oo caynkaa soo maray ayuunbaa doonaya ee aqaladaa dhistay ee ku gubtay. Markii wakhtiyadaas laga soo gudbay 1968-kii xeradu way gubatay. Madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa caawimo ku bixiyey si uu dadka ugu dhiso. Caawimadaasaa mar labaad jiingada lagu dhisay meesha. Markii dambe 1971-kii ayaa dhulka la dumiyey, xerada jandaqadii laga bedeley, dib baa loo dhisay. Waxaanu soo gallay 1971-kii bishii Disembar. Markaas oo annaku aanu bixin jiray lacagta lagu dhisayo, dawladda hoose waxaa nagu amartay inaanu bixinno annaku saddex laba nin oo kuuliya iyo nin wastaada. Marka sidaasaanu ku bixin jiray. Marka dambena waxay nagu timi 3 sannadood marka ay gaadhaan ayaa la idin siinaya aqalada oo laydinku wareejinaya, idinkaa yeelanaya markaan intaa ka goosanno. Marka waxa weeyaan arrintu siday saa u ahayd ee meeshii aana cidna sidii noogu wareejin, haddana waxaa dhacay dagaalkii 88-kii. 88-kii dhulku deetana dhulkiiba dhulkii la simay magaalada meeshaas ah sariibadda ah mooyaane intii kale waxay noqotay wax burbura bay noqotay markii la soo galay ee dambe.
Way aan kaa dhex galo, taariikh dheer baad ii gashay, laakiin marka la eego arrintan aad ka hadlaysaan, waxaad la simantihiin Somaliland oo dhan. Wax isbeddel badan baa dhulka ku yimid, waan ahaan jiray, iminka inta badan kama shaqayso. Bacadlayaashuna aad sheegtay leedahay 50 sannadood baa lanoo tiriya, dad badan oo bacadlayaala ku soo biiray. Dadkan aad u doodaysaan maba sida la sheegay maba hayaanba wax ganacsi oo ku saabsan bacadlanimo oo dibadday uga baxeen shaqada, marka laga reebay in tiro yar oo iyagu ka mida weli bacadlayaasha. Marka.